Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha uu shalay magacaabay madaxweynuhu ayaan hambalyo halkan usoo marinayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, maadaamaad bilowday dhallinyarada hadda magacaabisteeda, inaad kasii kordhiso oo odayaashan daalay aad xilalka aad ka dhinto una bedesho daayarta si horumar loo gaadho. Ya Cabdikariin Xaaji Calina waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waxaan aad iyo aada u hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo runtii xubin aada iyo aada u firfircoon oo karti leh u magacaabay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha qaranka, Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali Geelle. Aad baan u hambalyeynaynaa guud ahaan gobolku iyo degmada, aad baan uga hambalyeynaynaa. Waa nin firfircoon, waa nin wax badan ka qaban kara guud ahaan meesha la geeyey, gaar ahaan dalka. Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo priority-ga siiyey dhallinyarada dalka, aada iyo aada 70%, 80% dhallinyaradaad siisay madaxweyne, waanu kugu hambalyeynaynaa, waanu kugu soo dhaweynaynaa 100%.
Waxaan halkan si gaara aan ugu mahadnaqayaa Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali oo ka mid ahaa maamulkii inta badan ka soo jiray gobolkan Hawd, oo loo magacaabay shalay loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha. Si gaar ah ayaan saaxiibkay ugu mahadnaqayaa, ayaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Cabdikariin. Waa nin howlkara, waa nin kartile, inuu wax badan hay-adda shaqaalaha kusoo kordhin doono ayaan filayaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa rag badan oo dhallinyaro ah oo maanta lama magacaabay oo isagu ka mid yahay. Waxaanu leenahay deegaankan amba gobolkan inay wax badan ka bedeli doonaan ayaanu rajaynaynaa.
Oon aada iyo aada ugu hambalyaynayaa madaxweynaheena Axmed Maxamuud Siilaanyo oo noo magacaabay Cabdikariin Xaaji Cali u magacaabay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, wuu qalmaa, meeshiisii baa la geeyey.
Haddaan nahay dhalinyarada gobolka Hawd, waxaan halkan aada iyo aada uga hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi, oo imika aada moodid in isbedel badan ay xukuumaddu sameynayso. Waxaanan halkan hambalyo uga dirayaa gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali Geele, oo nin aada karti iyo firfircoonaan badan leh oo xilkaa loo imaday ka soo baxaya.
Waxa weeye madaxweyne Siilaanyo maanta halkeeduu dhigay, waxa uu u magacaabay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha Maxamed Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali Geelle. Waxa weeye waa nin aqoon-yahana, waxa weeye waa ninkii aanu higsaynay mar uun inuu noo qabto. Marka waxaan leeyahay aada iyo aad baanu kugu hambalyaynaynaa madaxweyne, waxaanu kugu ducaynaynaa janno firdowso. Inkastoo annagu aan jeclaynba inaad 5ta sane ee dambe sii haysaba, adigu annagu garan mayno waxaan qarjafkan iyo waxaan kale. Waxaan leenahay inaad madaxweyne aad iyo aad baad halkeedaad dhigtay, taaniyadana aad gobolka Hawd maanta gacan baan kugu siinaynaa, shaqaale iyo aqoon-yahan iyo suldaanadaba.